Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay maanta ka warbixiyey doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo qaabilay wafdi xildhibaanaha oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Shir looga hadlaya ammaanka caasimadda oo maanta laga furay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan ka yeeshay saameynta roobabkii ka da'ay Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo amara duldhigay laamaha cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Booliska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Jadwalkii lagu heshiiyey ee bilaabashada doorashada aqalka sare oo maanta fashil uu ku yimid. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaagga Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah la taliyihii gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gebi ahaanba iscasilay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Talaadaha Arbacay soo gelayso 1da bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warka hasiran caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay war soo saaray. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga lagu murunsan yahay arrimaha doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey kulan ay ku lahaayeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona sheegay in la dardargelin doono howlaha guddigaas, islamarkaana ay bilaabi doonaan doorashooyinka kuraasta labada aqal ee ka imaan doona deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, xilli guddigaasi qaarkood ay dhaliishan yihiin musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana guddigaasi musharaxiinta shir ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku sheegeen in loo baahan yahay in guddigaasi la kala diro. Guddoomiyaha guddiga dadban ee muranka xoogan uu ka taagan yahay ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii dambe ay ku lahaayeen.
War-saxaafadeedkan waxaynu ku bilaabi doonaa muddadii uu jiray guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxyaabihii u qabsoomay, howlaha u qabsoomay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Muqdisho, maanta taariikhdu tahay 1da Disembar 2020. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan ku iftiimino waxyaabihii u qabsoomay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo labadii toddobaad ee u dambeeyey shiro joogta ah aanu ku lahayn Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho. Wuxuu guddidan ka kooban yahay xubno ay magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid xubnaha dowlad goboleedyada ee qaybta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna ka dhashay heshiiskii siyaasadeed ee madaxda labada heer ay ku gaadheen magaalada Muqdisho 17kii Disembar 2020. Magacaabista guddidan waxay ka timid kadib habraacyadii heshiiskaas la dhammaystiray, ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna saxiixay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo intii guddidan hawshiisa ku guda jiray, waxa uu qabsoomay ama noo qabsoomay inaan dhammaystirno qodobada soo socda: tababarka hirgelinta doorashooyinka dadban, guddida xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo gobolka Banaadir.
Dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho midowda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in gebi ahaanba la kala diro guddiga maanta shirka jaraa'id ka qabtay, kaasoo ay ku sheegeen inay u badan yihiin xubno ka tirsan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay'adda NISA.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amaro dul dhigay laamaha cadaaladda Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, xeerilaalyaha guud ee qaranka Titor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta si wadajir ah u dahfuray shirweynaha saddexaad ee qaranka ee xeerlaaliyaasha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay dhanka cadaaladda in xukuumaddiisa ee tiirarka ugu muhiimsan ee u tahay.
Tiirarka ugu sarreeya ayay ka mid tahay xukuumaddeyda marka laga eego xagga cadaaladda. Cadaaladda in la helaana waad garan kartaan muhiimadda ay leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu maanta dhibkan aad aragteen oo weyn ugu jira waa cadaalad la'aan. Waa ku faraxsanahay wejiyada horteyda ka muuqda ee u badan dhallinyarada oo aada u yaryar, maasha Allah. Ragga odayaashiina ay ku yaryihiin, ayna muhiim tahay in laga faa'iidaysto odayaashii hore, laakiin halkan ay ku yaryihiin ilaa lix qofood aan uga jeedaa.
Waa tiriyey oo mar horaan tiriyey, marka laga faa'iidaysto odayaasha khibradda leh.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in cadaalad lagu heli karo.
Xaqiiqdii aad ayay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn ka dhexaysa midda qaranka iyo midda maamul goboleedyada. Haddii aan la helin wada shaqaynta ku saabsan midda dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada ee hoostaga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii aan la helin taas, waxaa adkaanayso in la helo cadaalad sax ah. Cadaaladdana Muqdisho keliya kama dhacday, waxay ka dhacdaa Afgooye, Kismaayo, Boosaaso ilaa Hargeysa. Waa in la helaa wada shaqayn ka dhexaysa xubnahaas oo xeer ilaaliyaasha ah.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa codsi hordhigay wasaaradda cadaaladda iyo tiimkeeda, waxauna yidhi:
Waxaan ka codsanayaa wasaaradda cadaaladda iyo tiimkooda, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, inay adkeeyaan tayada iyo quality-ga iyo maxaa la dhahaa xoojinta xeer ilaaliyaasha guud ee dalka, sababtoo ah qaarkood waxaan ogahay xafiisyo kuma lahan dalka, qaarkood ma lahan maxaa la dhahaa meel lagala soo xiriiro. Saa darteed waa in ay tayeeyaan, qalabeeyaan. Anigana dowlad ahaan, maadaama waqtigu aad iigu yaryahay, waxaan isku dayaa in intii awoodeyda ah aan geliyo cadaaladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bacaadweyn. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadinaysa dagaalkii shalay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Bacad Weyn ee gobolka Mudug. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Ismaan Dubbad ayaa yidhi: taliska ciidanka xoogga dalku wuxuu xaqiijiyey in laga dilay Al-Shabaab 51 qof oo ka tirsan dagaalamayaasha, lagana qabtay lix qof oo dhaawacyo qaba, sida uu sheegay wasiirka. Sidoo kale wasiirka oo ku hadlayey magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi isugu jira shacab iyo askar, isagoo alla caafimaad deg dega u weydiiyey muwaadiniinta dhaawacyadu ka soo gaareen dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaamtay inay cadaaladda hor keeni doonto kooxdii ka dambeysay weerarkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa shacabka deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug dagaalkii geesinimada lahaa ay kaga hortageen cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ay isu barbartaageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii lagu guda jiray howlgalkii ay kaga hortegayeen weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay cadaaladda hor keenaysaa hogaamiyaasha iyo dagaalamayaashii lagu qabtay dagaalkaasi si waafaqsan shuruucda dalka, waxaana ka go'an xukuumadda federaalka 100-ka maalmood ee ugu horreysa in guulo la taaban karo laga keeno dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland ayaa qaabilay wafdi xildhibaano ah oo ka socday maamulka Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed Dal Nuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa xarunta madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo maalmahan ku sugnaay Puntland. Xildhibaanada Galmudug ayaa Puntland u yimid xaaladda maxaabiista Galmudug ee ku xidhan xabsiyada waaweyn ee ku yaalo Garowe. Waxa ay kulamada ay yeelanayeen intii ay joogeen ku weheliyey xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada maamulka Puntland, qaar ka mid ah guddiyada ay isku shaqada yihiin. Xildhibaanada ayaa ka codsaday madaxweynaha maamulka Puntland inuu sii deeyo maxaabiista u xidhan arrimo burcadbadeednimo oo sannado badan ku xidhan xabsiya ku yaalo Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in wada shaqayn buuxdo ay dhex mari doonto maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland, islamar ahaantaana la sii day doono maxaabiistaasi ku xidhan xabsiyada waaweyn ee ku yaalo magaalada Garowe.
Booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dil ka dhashay magaalada Hargeysa. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ka dhacay dil aada loogu hadalhayo baraha bulshada, lagana sugay laamaha ammaanka ee Somaliland inay ka warbixiyaan. Xilligan booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixinaya, gaar ahaan afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, wuxuuna sharaxayaa dilka halka uu ka dhacay, qaabka u dhacay.
Taariikhdu markay ahayd 24-ka bishii 11aad, gooray saacadda ahayd 11-kii habeenimo, gacanku dhiigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Kafaadhi. Wakhtigaas guriga uu ka maqnaa, hase yeeshee waxaa joogtay marxuumadii loola jiray, Allah u naxariistee, Nasteexo Ismaaciil Aadan ina Xabiibo Xasan, 25 jir ah. Gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay, way ka furtay. Kadibna gacanku dhiiglu markii qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay, laba jeer kaga dhuftay qadaadka, dhulka ayay ku dhacday gabadhaasi, isla goobtii ku dhimatay. Allah u naxariisto.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi ayaa sheegay sababta ninkan gabadha u dilay ay tahay maseer dartii.
Gacankudhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi, maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexeeyay labadooda marxuumadda isaga. Wuxuu ihi taleefonkiiba iga qaban weyday, mashquul bay ka dhigtay buu ihi. Taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkana qadaadka dambe kaga dhuftay laba jeer. Allah u naxariistee.
Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa fariin wuxuu u diray bulshada reer Somaliland oo ku aadan in ay joojiyaan brobagandada ay ku baahinayaan baraha bulshada.
Bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ku hadlaan maaha brobaganda, inay fidiyaan, inaanay wax aan jirin sheegaan maaha. Intay waxaan jirin sheegaan ay barihii bulshada ku faafiyeen waxyaaba brobaganda ah oo ceebeen ah oo ah been aan silaynaatoon lahayn. Waxa weeye booliiska in laga warsugo intay wax baarayaan, laakiin booliiska oo aan baadhistii dhamaystirin in ay brobaganda iska fidiyaan, waxaasoo kale waa dembi, waxa loo dul qaadan kara maaha. Ciddii dambe lagu qabtana waxa weeye waa lagu qaadaya. Waxaana dadweynaha uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasoo kale ka digtoonaadaan.
Jadwalkii lagu heshiiyey ee bilaabashada doorashada aqalka sare ayaa fashil uu ku yimid. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Maanta ayaa lagu waday in dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ka bilaabato doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sida ku cad jadwalkii doorashadii dadban ee ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa guud ahaan fashilmay qorshihii loogu talagalay in maanta dalka uga bilaabato doorashada kuraasta aqalka sare oo xildhibaanada maamulada ay doortaan sanatarkii ugu horreeyey ee baarlamaanka labaad. Doorashada aqalka sare ayaa waxaa loo qorsheeyey 1da ilaa 10-ka bishan Disembar, waxaana muuqata inaysan muuqan saansaan doorasho, maadaama maamulada qaarkood aysan soo magacaabin guddiyadii doorasho, halka midka dowladda dhexe ay magacowdayna lagu muransan yahay. Maamulada Jubbaland iyo Puntland weli lagama hayo xubnihii qaban lahaa doorashada ee heer maamul goboleed, waxaana muuqata in weli ay taagan yihiin ismaandhaafka doorashada iyo inuu meesha ka baxay jadwalkii doorashada ee lagu heshiiyey. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay dhowaan warmurtiyeed ay soo saareen ku qaadaceen guddiyada doorashada ee magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax warar ka soo baxay dowladda oo iga jawaabaysa cabashada musharaxiinta. Waxaana muuqata in gebi ahaanba ay dib u dhac ku yimid qorshihii loogu talagalay doorashada Soomaaliya, maadaama maanta oo ku beegan 1da Disembar lagu waday in la doorto kuraasta aqalka sare, balse aysan dhicin.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. La taliyihii gaarka ahaa ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump coronaviruska Sod Altes ayaa iscasilay. Doctor Altes oo lagu muransanaa ayaa isagoo u mahad celinayo Trump waxa uu sheegay in uu mar waliba ka tirsanaa saynisyahan cadeymihiisa ugu dambeeyana isagoo aan eegeynin siyaasadda ama aysan jirin wax faragelin ah uu shaqeeyey. 4tii bilood ee uu xilka haya wuxuu su-aal geliyey baahida loo qabo maaskarada wejiga iyo tallaabooyin kale oo lagu xakameynayo xanuunka safmareenka. Waxay sidoo kale dhowr jeer isku dhaceen xubnaha kale ee kooxda coronaviruska. Ninkan wuxuu uu ku takhasusay raajada, wuxuuna kooxda ku biiray bishii Agoosto. Wuxuu sidoo kale kasoo horjeeday xayiraadaha isaga oo taageersanaa fekerka ah in qofka uu xanuunka qabo uu ka adkaan karo keliya difaaca jirkiisa. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa nageen.